Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dadkana daawanayo dhammaantiinba, kuna soo dhawaada barnaamijkii su-aalaha Shible iyo Somali Cable oo isbuucii mar idinka yimaada TV-ga Somali Cable, si gaar ee stuudiyiisa magaalada Nairobi. Barnaamijka ayaa waxaa alaaba nagala qayb gala ajri xasanaad aan la soo koobi karin ee baa ka siiyo Sheekh Maxamuud Maxamed Shible oo halkan kasoo gudbiya jawaaba su-aalaha aad noo soo dirtaan. Wixii kale ee su-aal iyo tale iyo fikir aad qabtaan noogu soo hagaajiyay ciwaanada barnaamijka oo kale ah su-aalaha Shible ee Somali Cable TV iyo sidoo kale kulanka Shible ee Somali Cable TV iyo Facebook ciwaankiisa uu yahay su-aalaha Shible iyo Somali Cable. Kusoo dhawaada. Sidoo kale Sheekh Maxamuud, soo dhawow.
Shukran wadhow.
Assalaamu calaykum sheekha, waxaan Alla ugu baryaa inuu jannada midda ugu qiimaha badan noogu kulmiyo. Waxaan weydiin lahaa, hal mar markii aan weyse qaato imise salaadood ayaan markaasi ku tukan karaa? Jasaaka Allahu khayran.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala sala amaa bacd. Qofku intii uu doonuu ku tukan karaa. Salaaduhuna waa laba qaybood. Dee wixii sunna ah ee markaa sharcigu ogol yahay oo qaadi la reebay aan ahayn, ama sunnada furan ama ta waqtiga go-an leh, wax xad iyo tiro go-an ay leedahay ma jiraan. Faradka laftiisu xad go-an ma laha. Intaad weysadaa qabtay aanay kaa jabin, salaad kastoo ku soo marta ama aad tukanayso farad iyo sunna waad ku tukan kartaa. Sidaasi waa inta bannaan. Sida wanaagsan salaadaha faradka mid walba inaad u weysaysataa fiican, oo weysadaa la cusboonaysiinaya ajir iyo fadli bay leedahay. Nabigeena saas uu badnaan jiray sala allahu alayh alih wasalam. Bilahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Bacdu salaam sheekha idaadiyaha barnaamijka, magaciigu waa Cabdulaahi oo jooga dalka Koonfur Afrika. Waxaan jeclaan lahaa inaan sheekha weydiiyo, ganacsatada Soomaaliyeed qaarkood ayaa waxa ay dhacdaa inay isdhibaateeyaan iyaga oo weliba aan ogoleyn in goobo ganacsi ay iska afuurtaan. Marka arrinkaasi xaasinimada ah, bal sheekhu iga warran, dambi intee leeg ayaa ka dhalanaya? Jasaaka Allahu khayr.
Bismi illah, alxamdulilah. Cabdiqaadir, waa run oo South Africa dhibaatooyinka ka jira waxaa ka mid ah dukaan buu iga ag furtay ama la isu dilaa ama la isu shirqoolaa oo kharash iyo lacag loogu bixiyaa dad kale qof inay dilaan. Runtii marar badan oon tagay dhacdooyin aada u fara badan oo sidaasoo kale oo marka dambena laga yaabo qoys qoys iyo beelbeelna isu bedelaan ayaa aada uga jira. Waxaa la yaab leh ninka Soomaaliga meesha dukaanku uga furan yahay, haddii Afrikaan kale ka ag furto, haddii Etoobiyaan ka ag furto, haddii uu Hindi iyo Bangaladesh marka dambe yimid ka ag furto, dhib uma arko. Hadduu qof Soomaaliya ka ag furto laakiin dhimashiya dagaal buu gelayaa. Waxaa kaloo la yaab leh meeshii waad suuq waad igu ciriiriday ayuu rabaa inuu yidhaahdo. Dembi buu geysanayaa, dukaankiina wuu xidhayaa, waddankiina wuu ka cararayaa. Xataa waxa imanaya ee ku dhacaya isaga iyo qaxa iyo cararka iyo meesha inay ka xirmayso ma qiimeynayo. Waxaa kaloo ka maqan baan u malaynayaa dukaanleydu inuu haddaan halkan joogno intii isku ganacsiaba way isku dhawaataa. Intii isku ganacsiaba hal aag in loo soo wada doonto ay dadku u soo wada qastaan businesska iyo ganacsiga iyo badeecadaas raba yaa runtii ka qiimo badan. Shopping malladana waad aragtay inta boqol ee dukaan ee ka wada furan, nin walbaan risiqiisu Ilaahay qabaa. Saa darteed arrinta sidaasihi waa arrin ka turjumaysa laba arrimood. Kow, qofka caqiidada ka xuno calaf iyo risiq Ilaahay kuu qoray inaan cid kale kaa qaadaynin baan ka dhaadhacsanayn, oo ciddani risiq Ilaahay u qoray inay ka qaadi karto ayuu haystaa. Mid labaadna waa la yaabo inay Soomaali keliya ka qaadi karo oo dadka kale dukaamada iyo ganacsiyada iyo kuwa lamid iyo kuwa ka yarar iyo kuwa ka weynba furanayana inay saameyn leeyihiin ma moodid. Runtii arrintaas waxaan dhihi lahaa marar badanna xagga intaan ugu tagnay South Africa annagoo joogna waa nidhi, haddana waan leenahay, culimmadu in badan bay dhahaan arrintaasi ma bannaano. Dadkii qof walba calaf iyo risiqiisuu leeyahay, wehelkuna waa wanaagsan yahay. Dad muslima ama isku dadaad tihiin oo isweheshataan oo kii xanuunsaday iyo kii geeriyooday aad kala warqabtaan, adeegana isu soo adeegsataan oo isdirsataanna way ka fiican tahay meel cidlaa keligaadoo nolol iyo dhimasho waxaad ku sugan tahay cidna ka ogeyn inaad ku sugnaato, sidana ka fiican. Marka Ilahay inta laga yaabo wadanka risiq iyo calaf raadis iyo shaqo raadis bay u tageene, Ilaahay cabsidiisi iyo dadka dhiigoodii in la badbaadiyayaan la halmaamin. Billahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Walaal, magaciigu waa Xoriye Xuseen, waxaan joogaa magaalada Buuhoodle. Waxaan rabay inaan sheekha weydiiyo.
Waxaa dhintay aabahay, waxaana la dhaxlay hanti waxa uu lahaa, laakiin waxaa jira wiil yar oo 9 sano jir ah iyo hooyadii oo aan la siinin wax meher. Waxa ay joogeen Gaalkacyo labada qof. Nasiib darro waan ka weynay, waxaana loo sheegay inay Xamar u guureen, meel gaar oo aan ku ognahayna ma jirto. Marka bal waxaa sheekhu nooga warantaa hantidaasi sideen ka yeelaynaa qaybta ay ku lahaayeen? Jasaaka Allahu khayra.
Alxamdulilah. Horta xaaskaa waa ka geeriyooday duqu, hadday xilihiisii ahayd markuu geeriyoonayey oo xarigu ku xirnaa, dhaxalka waxbay ku leedahay. Hadduun xarigu ku xirnayna meherkeedii oo deynay ku leedahay. Marka koowaad deymaha la bixinayo xoola intaan la qaybsan deyntoodii in la deyntii meherkeed in la bixiyo wey, oo marka hore dardaaranka iyo duugta iyo deynta laga bixiyaa. Waxaa soo haray dee wiilku dhaxal buu leeyahay, sida kuwa joogu dhaxal u leeyahay, wiilasha jooguna la saamiya. Xaaskuna hadday xaaskiisii ahayd markuu dhimanayay tumunka xaasasku dhaxlayaan, hadday xaasas kale jiraan bay saamigeeda ku leedahay intay hadba tira yihiin, ama laba meelood meel tumunka nuskii ama tuludkii ama rubicii bay yeelan kartaa. Xoolahoodaas waa la dhaxli karaa xoolihii, laakiin waxooda wixii deyn iyo dhaxal ahaa waa in meel loo dhigaa.
Asalaamu calaykum sheekha idaadiyaha barnaamijka, waxaan magacaygu waa Ayaanla Cali. Waxaan rabaa inaan sheekha weydiiyo, anigoo weysay dhowrantahay haddii aan u baahdo suuli inaan kasoo xaajo guto, isla markaana ay dhacdo inaan salaada hormariyo, bal sheekhow arrinkaasi iga waran, dad ayaa ishaki geliyey. Jasaaka Allahu khayr.
Bismi illah, alxamdulilah. Waxay ku xiran tahay xadda baahida suuliga qofku uu qabo. Ma dareen baa mise cadaadis bay ku haysaa baahida suuligu? Hadday cadaadis ku hayso salaadda ha dib dhigto. Dabcan salaaddu way asixi, laakiin khushuuc la'aan, ajir la'aan bay ka dhigan tahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan: laa salaata bixadrati tacaamin walaa wahuwa yudaaficuhu lakhbathaan. Qofku cunto isagoo u taalla raashinku cuni lahaa salaad yaanu tukanin, raashinka horta ha cuno, haddii kale qalbigiisu raashinkaasuu la jirayaa maanta dhan oo salaaddii qalab qalab kaga siinaya, isagoo ay labadii saxariya kaadi riixayaan oy cadaadinayaanna yaanu salaad tukanin, waayo iyagu ku mashquulaya celintoodii iyo la tacaalkoodii, iyagaas ku rafaadaya. Saas darteed hadday tahay heerka baahidu heer ay riixayaan, waxaana lamid noqon doona saxaradii kaadidii neeftu haddii aada u hayso qofkaasi, sida sharciga asal ahaanee wanaagsan waa inuu horta xaajadiisa soo guto oo isa soo fududeeyo. Laakiin hadduu saa ay tahay iska tukado, nahyiga ku soo arooray xadiidkan iyo xadiidkan naha can salaati xaaqinan, isagoo isku celinayo isku ceejinayo inuu tukada, nabigu waa diiday calayi salaam. Jamaahiir ahlilcilmi tanziih weeye, taxriim maaha, xaraan maaha, laakiin wuxuu tilmaamayaa nahyigaasi in laga fiican yahay. Hadduu tukada way asaxaysaa laba gooraba, hadduu arkaanteedii iyo inteedii guud ilaaliyo. Laakiin hadday ciriiriyeysana waxaa wanaagsan oo cadaadis ku haysana inuu dib dhigto salaada. Hadday dareenun tahay in cadaadis iyo xogay riixitaan ayna ku hayninna, dhib male, wuu tukan karaa, dhib malaha. Wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Sheekha waxaa jira gabar aan walaalanahay oo markaas cunug yar oo nin ku ikray 10 sano ka hor, hadda oo gabadhii iyo wiilkeediiba ay soo galeen qurbaha, gaar ahaan Maraykanka, ayaa ninkii waxa uu sheegayaa inuu isagu dhalay, weliba waxa uu leeyahay waan dhaaranayaa. Marka bal arrinkaasi sidee ka yeelnaa sheekh? Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah. Cabdiqaadir Wadi, waxay ku xiran tahay horta wiilkan markuu dhalanayay ilmahan inkiraadda intaan laba soo gaarin laba qof oo isqaba ma ahaayeen mise suuq madow buu ahaa? Suuq madow hadduu ahaa, qirasho iyo inkiraad waxa macna ma laha. Ilmahan isagu ma dhalin, ma dhalin. Xataa hadduu yidhaahda anaa gogol dhaafay oon gabadhan xaaraan isku aragnay, hadday noqoto xataa nasab ahaan u raaci maayo. Walidaalika fii sunani Abi Daawuud xadiidka Cabdillahi bn Camr alcaas radi allahu canhu wa ardaahuma, waa kii ahaa nabigu ilmihii xaaraan ku dhashay inuu waladu zina yahay wain istalxaqa, xataa anaa dhalay hadduu yidhahdo inaan laga aqbalaynin. Saa darteed hadduu inkiriyo hadduunan inkirin iyo dib hadduu ka sheegto, hadday xaaladda ilmahan ku dhashay sharci darra ahayd, hadday nikaax la'aan ahayd, hadday xumaatay iyo gogol dhaaf ahayd, ilmahan shalayna ma dhalin, maantana ma dhalin, mana ku dhaaran kara. Hadduu dhaartana in la aqbala maaha, sharcigu ma ogola in la aqbalo. Taasi waa qaybta hadduu ilmahani ku dhashay si khaldan. Haddii reerkani reer ay ahaayeen, gogolna ay soo ahaayeen, Ilmahana uu yidhi anu ma dhalin, hadda ka hor uu inkiray. Ilmaha nasabkiisu wuxuu kaga hadhi karaa hal qaab keliya, inuu dariiqii sharciga ilmahan ma dhalin licaanka loo mari jiray u maro. Ilmahan dariiqii licaanka inuu maro buu nasabka ilmuhu kaga hadhi karaa. Haddii kale tuhun iyo shaki iyo anu ma dhalin af ah, ilmaha nasabkiisu kuma hadho. Alwaladu lilfiraashi way. Inkiraadiisii horena haddaan licaan la marinin ma dhammaystirneenoo wuu ka noqon karaa, wuu ka laaban karaa. Haddii uu laakiin dariiqii licaanka iyo dhaartii maray oo uu aan ka noqon yidhaahdo, khilaaf culimmadu waa isku hayaanbe, cidda ugu roone waa inay yidhaahdaan waa inuu xaddulqadaf maraa, ilan licaankan xaddulqadaf baa ku baxay. Laakiin asalku waxaa weeye haddii uu inkiray oo dariiqu licaan uu maray, nasabkaasi wuu haray, kuma qasbana dadku hadda inay yeelaan. Haddiise ay dhacday inay yeelaan oo isagu tii ka noqdo, xaddulqadaf buu mudanayaa, kabaa'ir waaweynna waa ku dhacay. Wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Magacaygu waa Maxamuud Khaliif oo jooga Muqdisho. Sheekh, waxaan weydiin lahaa, sheekhu, waxaan ka mid ahay ganacsada hilibka iibiya. Marka qaarna waxaa dhacda in aan qalno neef markaasi irmaan amaba uur leh. Marka waxaan loo sheegay inaysan banaaneyn arrinkaasi amaba in la qalo xoolaha dhalaya. Bal nooga waran, diintu maxay ka qabtaa? Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah, intaan ogahay waxba xaaraam maaha neef ilmo caloosha ku wada in la qalo. Isagan hilibkiisu waa xalaal, ilmahan hilibkiisu xalaal wey. Axaadiid baana ku soo aroortay nabiga sala allahu alayh ali wasalam markuu leeyahay nabigu dakaatu ljaniini dakaatu ummihi, ilmaha caloosha ku jira marka la gowraco, hooyadii markii la gowraco midka hooyadii baa gowrac u ah. Waxay tilmaamaysaa xilligii nabiga dhici jiray weye sala allahu alayh ali wasalam. Waxaa laga hadlaya marka hooyadii haddii la gowracay ilmaha caloosha ku jira ma xalaal baa mise ma aha? Markii la qale la soo saaro, isagu ilmihii hadduu sidii ku dhinto gowraca hooyadii baa gowraca u yiri nabigu sala allahu alayh ali wasalam. Haddaanay bannaanayn ma uu bannaan u dhihi lahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin xataa ilmihii gowracaas inuu xalaalaynaya hadduu caloosha gudaheeda ku dhinto ayuu nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka ilmaha neefka uurka leh ama neefka riman ee ilmaha caloosha ku wada, daa intuu dooniba hala ekaadee, in la qasho ama la gowracaayay dhib ma laha. Keliya fuqahadeena shaaficiyada raxmatullaahi calayhim masaa'ilka ay fuqahada kale kaga duwan yihiin bay tahay ka mid tahayo, neefkaa riman ee ilmaha caloosha ku wada udxiyada ma gelaya mise ma gelaya marka laga hadlayo, bay fuqahada shaaficiyada gaar ahaan kuwa mutaakhiriinta dambe diidaan, sida ay yidhaahdeen qowlka madhabka muctamadka ah. Kuma cilaynin uur bay leedahay ama way riman tahay. Uur bay leedahay markaan leeyahay dad baa sidaa u fahma oo daayar badan oona dhegaysanaysa, xoolo way riman yihiin ma fahmayaan. Marka labadii luqadood in la isugu daro way. Neefka ilmaha caloosha ku wada ee riman, fuqahadeena shaaficiyadu udxiya ma galay dheheen. Waxay ku cilayeen neefku wuu daciifayaa, ilmahan caloosha ku jirana hilibkii caloosha iyo dhan buu fasaadinayaa iyo xumaynayaa. Halkaasay ka eegeene ilmuu calool ku wadaa ilmo lagu qadarinaya ama ilmaha aan loo dhowaan karin ma ahayne, neefka ilmaha caloosha ku wada hilibkii uurka ahaa iyo caloosha ku jiray baa ilmahan ku jiray iyo mandheertii iyo dhiiggaa ku jiraya wixii xumaanaya. Saas darteed udxiyadana hilib baa la eegaa, markii la kala gadanayana taran baa la eegaa. Udxiya laakiin taran lama eego, neef la qalaya wey. Wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Magacaygu waa Qaali. Waxaan rabay inaan sheekh weydiiyo, sheekhow, gabadha marka ay uurka leedahay miyaa la furi karaa? Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah. Cabdiqaadir, su-aashan Soomaalida aad bay ugu badan tahay. Ma aqaana moqolya u qayldayaa waxaa yidhi habeese xaas uur lama furanto. Nusuusta sharcigu intaan garanaya dhammaan waxay tilmaamaysaa kolaba gabadha haddii la furaya waqtiyada la furi kara inay xilliga uurka leedahay ka mid yahay. Qur-aankuna wuxuu ina baray wulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahun. Haweenka uurka leh ajasha ciddadoodii waxay ku dhammaataa markay dhalaan. Dabcan haween uur leh ciddadeedu waxay ku dhammaataa markay dhasho haddii la furo waay. Marka xilliyada la furi karo oo furiinka uusan bidcada ahayn ama talaaqu sunniga ka mid ah waxaa ku jirta xilliga gabadhu ay uurka leedahay. Dalaaquna waa dhacayaa, Ciddadeeduna way caddahay, waxay ku ciddo tirsanayso ilaa ay ilmo dhashay ciddo tirsanaysaa. Billahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Magacaygu waa Muuse Xuseen. Waxaan rabaa sheikha inaan weydiiyo. Sheikhow, waxaan rabaa inaan hooyaday xaji geeyo. Marka waxaa jira hanti uu aabba ka dhintay oo weliba aan la qaybinin, laba bahood ayaynu nahay, caruurtana aad ayay u yar yihiin. Marka hantidaasi ma ka soo xajin karaa? Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah, maya, hantidaa lagama xajin karo, waa la dhaxli karaa iyadoo la yaryar yahay. Wixii idinkaga soo aada waad ka xajin kartaan, laakiin inta aan la dhaxlin, qofkana sadka uu leeyahay aan la ogaanin, xoolahan xoola agoon wey. Waxaa khatar ugu jirta inay noqdaan dadku hadday iska isticmaalaan in aladiina yaakuluuna amwaal yataama dulman inamaa yaakuluuna fii butuunihim naaran. Haddii inta aad qaadataan intii kale iyadoon laba qaybin bay baabi'i kartaa, wax kastaa ku iman kara. Maxaa ku qaadateen xoolahan? Xoolaha lagama xajiyi karo, xoolaha agoontana looma dhowaan karo. Hadaa idinku xoolihiina kale ka xajinaysaan ama ka xajisiinaysaan ama aad hormarinaysaan dhaxalka, sida idinka iyo hooyadoodii iyo intooda qaangaarka wax bixin karta sadka kaga soo aada iyo in lagu xajin kara la ogaado, arrintaas waa la ogolyahay. Laakiin xoolahan la qaybinin ama la iska intifaacsado ama dad iskaga intifaacsadaan ama dad iskaga xajiyaan ama dad iskaga safraan lama ogola. Xoolahaas aklu amwaal yataama bilbaatil waayo. Billahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Su-aasha ugu dambeysa toddobaadkan ayaa waxaa inooga timid Cabdirasaaq Maxamed Cali oo jooga Hargeysa. Waxa uu leeyahay: shiiqow, qofka marka qalliinka lagu sameeyo isagoo weli ay ku jirto sunta jirkiisa, isla markaana maskaxdiisu aysan ahayn mid taam usoo laabatay, salaada ma dukan karaa, mana ka ansaxaysaa xilligaasi? Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah, waxay ku xiran tahay qadarka maskaxdiisu garashadeeda. Haddii maskaxdiisu waxaa ku dambeeya dawadii xilli ay wax kala garanayso, ay salaadii garan karto, waxay akhriday iyo waxay rukuucday iyo waxay sujuudday iyo intay tukatay ay garan kara, qofkuna dee wuu tukanayaa. Haddii uusan halkaa gaarsiisnayn si maskaxdiisa soo baraarugeedana, dee lama gaarin xilliga salaada uu tukan lahaa. Ilahay markuu khamriga ka hadlay iyadoo xalaal ahayd waagi hore sharciga bilowga islaamka, wuxuu yihi: ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu asalaata wa antum sukaara xataa taclamuu maa taquuluun. Idinkoo sakhraansan salaada tukanina ilaa aad ka gaadhaan heer aad garanaysaan waxaad akhriyaysaan iyo waxaad leedihiin. Marka qaacidada waxaa lagu xiray way tukan kartaan inay bahasha cabaan markaasi tallaabadii labaad bay ahayd ee wakti qaar la xarimay, qaarna ay xalaal ahayd. Tallaaba tallaabaa loo xarimayo, dadku dhuuxay kaga jirtay waagii hore. Marka tallaabadaasi waxay ahayd waa xalaal, waad cabbi kartaa, laakiin inta ay kugu jirto salaad ha u dhowaanin ilaa aad gaadho soo baraarugaaga iyo soo noqoshada garashadaada iyo maskaxdaadu heer aad ogaan karto waxaad samaynaysa iyo waxaad akhriyayso. Saa darteed taasaa qaacidada iyo xadda ah. Qofkan soo baraarugiisu hadduu gaaro xad uu garan karo oo la socon karo oo xasuusnaan karo waxa uu samaynayo, waxuu aqrinayo, wuu tukan karaa. Hadduusan xaddaa gaarin weli weeye xataa taclamuu maa taquuluuna. Wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Ajal Xasan aan soo koobi karin ee baa ka siiyo. Waxaynu si alla ka cabsanaysaa markaana qushaco dhaanta wada dhegeysanay dhammaan jawaabihii su-aalaha aad noo soo dirteen. Sheekh Maxamuud Maxamed Shible ayaa halkan noogu soo gudbinayay. Wixii kale ee su-aalaha aad qabtaan noogu soo hagaajiyay ciwaanada barnaamijka oo kale ah su'aalaha Shible Somali Cable TV iyo sidoo kale kulanka Shible Somali Cable TV iyo Facebook ciwaankiisu uu yahay su'aalaha Shible iyo Somali Cable. Inta ayaan toddobaadkan kusoo gabagabeynaynaa. Dhammaantay dhanka farsamada iyo kaamirada waxa uu ahaa Cabdulaahi Axmed Cali, anigoo Cabdiqaadir Macdi ayaan socodsiinayay. Intaan dib u kulmi doono sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed, aad umahadsan tahay.